Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada xiisaa leh aanu irkaan idin hayno. Imaanshaha Aadan Madoobe ee magaalada Muqdisho iyo waxa uu salka ku hayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale doonaya in qas kale oo siyaasadeed gudaha dalka uu geliyo, taas oo ku saabsan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday. Arrintan maxay uga jawaabi doonaan baarlamaanka kala qaybsan iyo xubnaha mucaaradka? Warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa, iyadoo saacadii lasoo dhaafay ee maantay Aadan Madoobe uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo si weyn ugu horfadeexooday kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo loogaga hadlay shaqaaqadii ka dhacday ama isku dhici ciidan ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho una dhexeeyey dowladda waqtigeeda dhammaaday iyo mucaaradka, gaar ahaan dagaaladii ka dhacay Baramuudo iyo sidoo kale Marinaayo. Xog layaab leh oo lagu soo bandhigay kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay Muqdisho ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo qodobada aanu eegi doono intaynu baahinteena aan ku guda jirno ka mid ah wadahadal toos ah oo dhex maray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Maxay tahay arrinta laga wada hadlay iyadoo ay xaaladda siyaasadda Soomaaliya waqti xaadirkan ay tahay mid xasaasi ah? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isu diyaariya daawadayaal. Soo dhowaada, muuqaalka leegta inoo saara, aragtidiina waynoo qaali, inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Warkii oo dhan aynu ku bilowno warkayaga. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha lagu doortay Baydhabo doorashada muranka ka taagan yahay ee Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaas oo magaalada Muqdisho si deg dega dib ugu soo laabtay maalmo un kadib doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo 10-kii bishan Juun. Aadan Madoobe ayaa qorshayaalka uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah inuu xilka ku wareejiyo, sidaanu xogta ku helino, shaqsi uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu ka dhigo guddoomiyaha baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday, xilli dowladdaba waqtigeeda uu dhammaaday, xukuumadduna ay tahay mid xilgaarsiin ah. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan deg deg ah durbabaxa madaxtooyada kula qaatay markii uu maanta soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynaha muddo dhaafka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo asna ay ka wada hadleen dhowr qodobo oo taabanaya xaaladda waddanka, si gaar ah arrinta baarlamaanka waqtigiisa uu dhammaaday. Ilaa aad loogu kalsoon yahay waxay u xaqiijiyeen shabakadda wararka ee Calanka ujeedooyinka ugu waaweyn inay qayb ka tahay Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka dekedaha xukuumadda xilgaarsiinta ah, oo loo wado kursiga guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo doorasho macmal ah baarlamaanka Soomaaliya uu qabanayo ee waqtigiisa dhammaaday, kadibna qorshuhu yahay in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha oo bilo yar ka hor kursi xoog ah ka soo qaatay magaalada Baydhabo, la doonayo in laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka, xilli baarlamaankaba waqtigiisii uu dhammaaday 14-kii bishii Abriil ee sanadkan aan ku guda jirno ee 2026. Dad badan ayaa isweydiinaya sida ay suuragal ku noqon karto baarlamaan mudxuleedkiisii dhammaaday in xilliga kan uu galo doorashooyin, iyada oo guddoomiye baarlamaan oo cusub loo sameynayo baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday. Tani ayaa la rumaysan yahay inay sababi doonto foodo cusub oo siyaasadeed oo hor leh. Muqdisho waxaa isaga tegay bilihii lasoo dhaafay xildhibaanada ka soo jeeda dhanka Puntland ee markaasi baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigiisa dhammaaday, kuwaasi oo intaysan ka bixin magaalada Muqdisho wax badan uu ku dhibaateeyey Xasan Sheekh xilligii ay socotay dhammaystirka dastuurkii muranka badan dhaliyey, oo iyadoo aanan heshiis lagu ahayn uu Xasan samaystay dastuurka. Waxaa kaloo ay xusad mudan tahay xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland intooda badan iyana inay ka guureen magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xooggiisa kala qaybsamay, waxaana uu kala noqday laba garab: garab ay ku adeegato Villa Soomaaliya iyo sidoo kale garab kale oo markaa la sheegay isaguna inuu yahay midka baarlamaanka xurta ah ee ay ku mid yihiin xildhibaanada gadoodsan ee markaasi sida weyn uga soo horjeeda Aragtida siyaasadeed ee dalka uu ku hogaamiyo madaxweynaha muddo dhaafka ee Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinada soo baxay ayaa sheegaya kulan albaabada u xirnaa oo saacadihii lasoo dhaafay ay wada qaateen Aadan Madoobe, hogaamiyihii lagu doortay Baydhabo doorashada muranka ka taagan yahay, iyo Xasan Sheekh, loogaga hadlay in si deg deg ah loo qabto howlaha doorashada ee ku saabsan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, maadaama Aadan Madoobe uu haatan Xasan u joogo dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana kursigaasi loo wadaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Abaabulka arrintan ayuu si weyn uga qayb qaadanayaa Aadan Madoobe, iyadoo tirada xildhibaanada ugu badan ee howshan la rabo in ay door ka qaataan ay ka soo jeedaan dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii tallaabadan loo dhaqaaqo, waa mid kale oo sababi karta xiisad siyaasadeed oo dalka markaasi uu lugaha la gali karo. Dowladda ayaa waqti xileedkeeda dastuuriga ahaa uu ka dhammaaday, iyadoo xitaa xukuumadda xilgaarsiinta ah uu waqtiga ka istaagay 14-kii bishan aan ku guda jirno ee Juun, oo ku beegneed waqtigii Xamse Cabdi Barre uu Xasan Sheekh Maxamuud 2022 uu u magacaabay kursiga ra'iisul wasaaraha. Waa madax iyo hay'ado dowladeed oo dhammaantooda mudxuleedka uu ka wada dhammaaday, ahna kuwa xilgaarsiin oo qura. Bal dhinaca kale aynu eegne, Soomaaliya ayaa xilliga kan si weyn ugu horfadeexooday, sidaanu wararka ku helayno, kulan ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kulan ay isugu yimaadeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa markaa loogaga hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho 3-dii bishan Juun ilaa iyo 5-tii bishan Juun, kaasoo dowladdu ay ku qaaday xubno ka tirsan mucaaradka Golaha Mustaqbalka oo ay ugu horeeyaan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed. Warbixintan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la horgeeyey oo ay si weyn u soo diyaariyeen xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo dowladaha Mareykanka iyo Britain ayaa loogaga dooday dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Xubnaha kulanka fadhiya ee Golaha Ammaanka ayaa aada uga xumaaday dhacdadan, waxa ayna xaqiijiyeen inay ahayd dhacdo ka dhalatay khilaafka doorasho ee gudaha dalka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la horgeeyey warbixin ku qotantay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaaladii 3-dii bishan ilaa iyo 5-tii bishan ee mucaaradka iyo dowladda muddo dhaafka ah, kaasoo salka ku haya khilaafka siyaasadeed. Waxaa warbixinta la horgeeyey Qaramada Midoobay qayb ka ah warbixin ay qortay hay'adda UNHCR iyo sidoo kale warbixin kale ay daawacday hay'adda lagu magacaabo Amnesty International. Tirada dhimashada ee Qaramada Midoobay gudbisay ayaa ah 21 xubnood, halka dhaawac 189 ruux oo rayid ahna iyo dhinacyada dagaalamay ay markaasi warbixinta ku qotantay. Xubnaha kulanka fadhiya ee Golaha Ammaanka ayaa wada qiray oo isku raacay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad markaasi xasaasi ah oo loo baahan yahay in laga samata bixiyo Soomaaliya. Kulanka Golaha Ammaanka ayaa laga soo saaray bayaan culus oo ku saabsan in markaasi Soomaaliya ay qaadato waddo heshiis lagu wada yahay oo dalka doorashooyin uu ku aadi karo, iyada oo madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh la faray in si deg deg ah miiska wadaxaajoodka uu dib ugu soo laabto, joojiyana howlaha doorashooyinka ee halka dhinac. Dhinaca kale, Mareykanka iyo Britain ayaa qoraallo ay si gaargaar ah u soo kala saareen kaga hadlay xaaladda dalka, iyaga oo mar kale adkeeyey baaq ku saabsan in la helo hanaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay. Warbixinta la helayo ayaa sidoo kale intaasi waxay ku daraysaa in beesha caalamku ay dhowaan qaadi doonaan tallaabo hal dhinac ah oo cadaadis lagu saarayo mar kale madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Villa Soomaaliya Xasan, kaas oo ay u buuxsantay muddo hal bil oo sharci darro ah inta uu xafiiska joogo. Ugu dambeyntiina waxaa khadka taleefanka wadahadal ku wada yeeshay xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee qaabka afgembiga la sheegay in loogaga tuuray xukunka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo ciidamada isaga taabacsan dhowaanahanba abaabul iyo diyaargarow xoogan ka wada dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warar aan u helayna ayaa sheegaya in kulankan khadka taleefanka ee xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xooga xukunka loogaga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay isla qaateen go'aan ku saabsan sidii dalka loogaga badbaadin lahaa kooxda muddo dhaafka ku jooga ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday mid is afgarad iyo heshiis ah, iyadoo dhinacyadu isla qaateen in la qaado tallaabooyin lagama maarmaan u ah sidii dalka loogaga badbaadin lahaa kooxda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan qaybtan ayaa intaasi ku dhan saaxiibayaal, muuqaalka leegta inoo saara. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.